Hayay waana yarka hadda idin shidaay aniga. Waa fahanteen maano? Yarkaas marka asaga is haystaan ay isku dhegan yihiin, yar Habargidir waay, Reer Xaaji Salaamaan waay. Yarkuu caynay wuu dhahay oo kabta kusoo tuuray, wuxuuna ku heestaa waay masuuradeed aa u qaybisay anuu qaawan guusiina maxaa uga qaadatay. Laakiin yarkii waa hadlay oo wuxuu yidhi maanta waa is arkaynaa u dhahay, haddaa aniga nood sugid igu soo wari kartiin waa is sugaynaa. Seegaa la dhahaa, seega waa kanaa. Marka dhegeysta, marka sheekada seega si toos, nin walba oo naftaada si toos.
Hej! Jag måste bara tipsa om något kul. Myshörnan.se. Det är alltså en möte.
Ma rabo inaan ka hadlo horta maxaa la dhahaye ninkan attentionkan iyo waxyaabahan la wadada iyo waxaan hebel attention raadisay, hebel asaanay, waxaas inaan ka hadlo ma rabo, iyo qof asaani yiri iyo
Sax.
Lambar call ay soo gala, sorry. Marka kiiskan si gaar oo kale aan uga wada hadlaa. Marka niyahow attention waxaas inaan ka hadlo ma rabo. Arrinkan yar oo codkan iyo waxaan rabo inaan ka hadlo. Niyahow, nin sarkaal nabad sugidda Soomaaliyeed ay soo wacay aniga oo taliya nabad sugid degmada Kaxda.
Waa garta.
Oo sarkaal Soomaaliyeed oo ciidankii nabad sugidda qaranka ah, codkana wuu ku jiraa, Cabdisaaq Aamin la dhaho ayaa soo wacay. Dee anuguna qof shacaba aha. Maalin la weeto buuqaani waxbaa jiro, hebelaa lasoo qarxiyay, hebelaa la wada u sheegayay. Dadkuna dee laba qof isdagaashan iyo dee qofku waxay isleeyihin qofkii wax ku tuhmayaan qofkaasa la dagaashan ileen wax weydiiyaan. Ninkaana si waan waanahoo yacni ninkaas annaga inaan kala isku haysano iyo ama annaga waxaas wadno iyo ugala hadlaayo. Now marka sarkaalkaas nabad sugidda isoo wacay waa taliyaha degmada Kaxda, Cabdisaaq Amiina la lahaa. Wuxuu yidhi nin arrinkaas maxaa ka ogtaa? Dee si caadihooda wixii aniga aan ka maqla un baan kala hadla. Marka arrinta xogta taalaa waxay tahay, niyahow, ninkaas waa nin sarkaal nabad sugidda Soomaaliyeed, waa nin ciidana, waa nin dee baalki dowladda Soomaaliya ay aamintay, waa nin dowladdii Soomaaliya sirteedii haayo.
Waa garta.
Haddaan wax weyn ka hadli lahaa maantay horta dhibay ahaan lahayd.
Waa garta.
Oo waddanka dhibaato ku ah ama dad dhibaato ku ah. Ninkaas waa nin shiiqaala, waa nin adeerkiis u hiilinaya. Dee haddii ciidankii qaranka Soomaaliyeed iyo taliyayaashii nabad sugidda ay dhalinyartii cod ka duubayaan, may maqashaa Jalaal?
Aniga ka codka kaa duubay Cabdirasaaq, aan codka waa dhageystay. Cabdirasaaq la dhaho waa taliyaha nabad sugidda degmada Kaxda, waa nin sheekhaala. Adiga wuxuu kuu soo wacay si oo dhexdhexaad labadii nin inay dhexdhexaadiyo, kabacdi wuu ku duubay media ku keenay. Saas u fahmay, soo ma?
Saasuu waa si dhexdhexaad ii soo wacay. Dee codkuna dee san maba ahanba, caadi u sheekeysanayna codki inta la jarjaro wax la isku keenkeeno, waxyaaba aan islahayn oo iswadan. Marka wax la isku soo codka waa la jaray, maba aha hadal aan islahayn oo aan isku meel aan ka hadlin la isu keenaba.
Codka waa la jaray miya? Codka waa la jaray
Marka niyo dadkan dad attention raadisa waaye, hadday tahay ciidankooda, hadday tahay fanaaniintooda, hadday tahay dhallinyaradooda, waa dad reer ahaan saaran oo qabiil, barnaamij qabiil oo cuskan. Anuguna barnaamijkan qabiiliyana orkaaba. Haddii taliyaasha nabad sugidda qaranka ay qabiil saaran yihiin oo maanta ay arrin qabiil ka hadlayaan, anuguna aan ka gambanayn. Anagoo dhalinyarta tiktokerska nin magaaladaas Muqdisho waxay nabad ku tahay oo aan ixtiraamnaa oo aan ku joognaa waa ciidanka qaranka, waa maxaa la dhahay dowladda federaalka Soomaaliya waa ixtiraamaa. Sarkaal iska dhaafay, hataa dabla hadduu yahay, askari Soomaaliyeed uu yahay, waa ixtiraamnaa anaga.
Okay, hal su'aal ayaan weydiinayaa oo waa ku fahmay.
Aniga marka aniga ma umalaynayn askari Soomaaliyeed ama sarkaal Soomaaliyeed maantay oo sirtii qaranka haya, sirtii waddanka haya, inuu waxyaabo noocaana ka hadli doono ama waxyaabo noocaana uu soo maxaa la meelaha soo dhigi doono. Ninkaas nin saaxiibkii waaye, nin dhalinyaraha isoo wacay oo arrin waawaana ka hadlayay waaye. Wax anigu aan ka hadlana waxba meesha ma yaalaan. Hebelaa lasoo qarxiyey, hebelaa la waday iyo waxaas.
Waayahay, marka sayga waa hal su'aal aan ku weydiinaya keliya oo ku fahmay. Waxaad tiri bulshada Soomaaliya waa dabcan waa ku dhageystay, codka ka waa soo jarjaray oo adiga maaha oo wax badan baa ka wada hadlayseen. Labo, ninka ku duubay waa nin dhexdhexaad ini ahaa oo taliye ahaa, kaamirku hoos dhigay, oo weliba taliyaha waa amni sugiddu, maaha taliyaha cadi, waa kuwa qolyaha sirdoonka. Su-aasha ku weydiin waxa weeye, codka waxaa ku jira dayax dal lushay iyo sawire, waxaas oo dhan adiga waxaad leedahay aniga maaha miya?
Yow, aniga maahan. Anigu waxaas inaan ka hadlo, inaan qof ka hadlo ma rabi, inaan qof attention la sameeyo ma rabi. Anigu waxaas waa ka weynahay naadeer, waxaas waa ka weynahay. Haddaan dad attention siida ama dadka hadlaayana, maxaa la dhahay, waa aniga gaariga isla saarnayn saaxiib. Nin aniga aan dagaal iyo buuq iyo haddaan rabana qof aan la dagaashana ama aan attention u hayo, Agteeda ma taagnaadeen.
Isagu wuxuu yidhi laakiin inaan dilo baan xitaa rabay. Adiga maxaa ku qorshaysan hadda maadaama?
Niyahow, wayba ila tahaba shirqoole iyo waxay inay jiraan. Haddii taliyii nabad sugidda saan maanta cod iga duubaayo, shirqoole iyo waxay inay jiraan waa ila tahay. Niyahow, nin walbaa qabiilkiisu saaran yahay, ninaan qabiil lahaynna ma jiro.
Waa sax.
Haddana si saxoo runaa la iskula joogaa oo nin walbaa qabiilkiisu saaran yahay, ninaan qabiil lahayn ma jiro, ninaan reer lahayn ma jiro. Anigu reerkayga hadda xilligaas la joogo, awal waan xishoonayay, waxaan ixtiraamayaa ciidanka qaranka Soomaaliyeed, waxaan ixtiraamaya dowladda Soomaaliyeed, ilaa haddana waa ixtiraama, waa dowladeydii, waa ciidankaygii. Laakiin aniga taliyaha nabad sugid inuu cod inta iga duuba lasoo jarjaro.
Okay, sawirada, arrinka sawirada ayaa ka hadlayseen oo leedahay kashka uma dirin iyo waa kaas. Arrinkaasi ma qofka laakiin mise adiga mahaba?
Niyow, waxaas aniga asiga maba ka hadlayninba, wax ku saabsanna ma ahan. Asigaana igala hadlo arrinkaas, wuxuu leeyahay niyow sawiraa lasoo qarxiyey, sawiraa saanaya, de wax meesha meel walba yaaleen, magaalada dhan ay wareegayaan, adigaan janalada cid arkay ma jirto.
Daama waa arkay ha.
Waa waxa baalki la yidhahdo bilo ka hor carrada la wareejinayo waaye, waxay yihiin ma aqaani, inay run yihiin, inay wax kala yihiin, de warkama hay. Marka niyahow, aniga buuq ma rabo, qeylo ma rabo, si tartiib runaa la iskugu soo wada baxay. Nin walbana qabiilkiisuu saaran yahay, ninaan qabiil lahayna ma jiro. Nimankan shiiqaaleedna toosay usoo dhex dhigteen micnaha, anaa hadda idiin sheegayo. Shiiqaalimeed hadday taliyo tahay, hadday askari tahay, hadday fanaan tahay, hadday mid kasta tahay, toosay dharka usoo dhigteen. Anugu nin qabiil lahay, nin reer lahay, ha laysku wada imaado, ha lasoo wada baxo ya.
Baasha hadda qabiil bay noqotay.
Janaraale.
Baasha qabiil bay noqotay miyaa?
Maanta aniga taliyaha degmada Hodan anta cod ii soo duubo iima keenayo.
Okay, taliyaha Cabdisaaq inuu taliyaha yahay maxaa ku cadaynaysaa inuu taliyaha isaga yahay?
Qof walba yaqaana de Cabdisaaq Aamin waa taliyaha nabad sugidda degmada Kaxda.
Cabdisaaq Aamin miyaa la dhahaa?
Waa Cabdisaaq Aamin aa la dhahaa, codkiisana waa meesha waa ku jira.
Way, aniga waxaan ku weydiinayaa sababta aniga ma waxaan ku daawanaya Somaliland, Puntland, meel walba lagaa daawanaya, marka dadku si xoogaa u fahmaan.
Cid walba weydiin kartaa. Cabdisaaq Aamin waa taliyaha nabad sugidda degmada Kaxda, waa degmo dhan oo Muqdisho ka tirsan. Waa taliya sarkaal Soomaaliyeed oo lagu talagalay inuu qariyo sirtii wadanka, sirtii wadanku haya. Aniga taasaa ka naxsanaaba, wadanka sirtiisaa ka naxsanaa. Anigu haddaan wax weyn ka hadli lahaa maxaan leed cod yar oo maanta TikTok.
Okay, hal su'aal aan ku weydiinaya ugu dambeyn isaga. Su-aasha ugu dambaysa waxa weeye, maalintii dhaweytaa meesha wada saarnaydeen markuu ereyga dadka badan, dadka hadda nin question baa lagu dacaayadeeya oo kale, adiga waxaa lagugu dacaayadeyn karaa oo eeyaa kala waranaya. Markuu ereygaa lahaa maalintii maxaa gacan ugu qaadi weyday maadaama wada joogteen meesha?
Yahow, aniga nin dabaalde ku jira, shaqo ku jira aan ahaa kowle. Sideedaba ey hadduu kuu soo martiyo xataa waa la ixtiraamaa.
Xafladda ku ixtiraamaysa.
Aniga horta maba asiga dee aniga maba maqlayninba codka waxa uu ka hadlayo iyo asiga iyo dhalinyarta hoosteeda joogto oo dhalinyarta dee taageeraha oo dhalinyarta waa taqaanada soo dhex gashay, maalin walbay dhahaan waxaas waa ciyaal Xamar. Aniga ciyaal Xamar ah, waxaas waa fahansanay. Ayagu waxaas dhahaya, la qoslaaya, la kaftamaa, aan la qoslaayay. Marka asigii unbaa la qayliyey, asigii unbay dileen. Marka anigu waxaan u arkaa taageerahayga shacabkaygu isdagaaleen oo arrinkayga isku caydayga isku fahmi waayeen. Marka attention ma siinin, war kama hayn, ma u jeedin. Aniga dabaaldegaan ku jiray dee ninkuna gaariga anaga aan wada saarayna, gaari wuxuu ahaa anaga aan soo kareynay, aniga aan soo kareeyey, aan soo habeeyey, soo naqshadeeyey, aniga aan ka shaqaynayey. Dee qof aniga ii martiya oo aniga ii niikinayana inaan fiiriyo ama ka hadlo maba dee maba haynba.
Mayse maxaa ka wadaa ii nikinayay? Laakiin len sheekhaashu waa Galmudug maamulka maamul ka tirsanayn adiga laftiga hadda.
Maya dee Galmudug waa la wada degaa, laakiin Galmudug saxa ba, Galmudugta saxda waa la yaqaanaa. Galmudug saxa waa ninka Xamar kusoo doobiyey, kusoo dabaaldegay, maantana ma balka la yidhahdo Dhuusamareeb ku baashaale.
May saaxib, horta isaga waa baasan tahay saa sababta leh oo wanaagsan u hadashay. Baasha aan waxaan hadda kale anigu waxbaan reaction waan bixin karaa. Anigu waxaan islaa reaction aan bixin maadaama isaygu aanu hadlin, maadaama qolkayga timi adigu dee hawl bay ku jirtaa dabaaldegii ku maasan tahay. Hadda wax kaloo aad leedahay dheeraada miyaa jira? Anigu su-aalaha
Waxa ugu dambeeya kusoo gabagabeynaya waxa waaye, nin dhalinyar Soomaaliyeed aan nahay, adigan aarka sanaaga ammaantay dowladda Soomaaliya waajibkaa saaran yahay inaa ixtiraamto. Dhalinyar Soomaaliyeed aan nahay, maantay in ciidankii Soomaaliya uu koro qaab qabiiliyana horta anigu waa ka xumaa. Muhiimadda aniga meesha taallo oo aan ka naxsana waxay tahay nin ciidan qaranka Soomaalida oo taliya nabadgelyada sarkaale maanta sargaal si lagu noqdaa waa ma sahlan, brother. In macali uu ciidan uu koro qaab qabiiliyan oo in adeerkiisa oo qabiil hoose isla yihiin uu cod usoo dubo, intuu cod usoo dubo dayaxo codkaan asaga kaaga keen hoo. Haddaan wax weyn ka hadli lahaa, haddaan dhibaato ka hadli lahaa, haddaan wax samayn lahaa, maxay ahaan lahayd? Maxaa dhici lahaa maanta?
Marka anaga waddankeena maalin walba waxaa laleeyahay intaa la dhibaateeyey, intaa la qaxiyey, intaa sir laga bixiyey. Dee TikTokley sir TikTokley la bixinaayo, sir wasiir ama sir xildhibaan ama sir dee cid qarinaysa ma jirto. Marka arrinkan qaab qabiiliniya fuushay. Dee awal waa la gagambanayay, laakiin hadda banaankaa loo soo wada baxay. Dee laba qabiiloo isku dhigma ma ahan.
Okay, qabiilku marka labada qabiil waa nooc ma ugu dambayn ma waxa jifidaada hoose iyo jifidiisa mise qabiilka guud?
Niyahow, Nimankaas shiiqaalay fuuleen, taliyayaashoodii, askartoodii, ciidankoodii shiiqaalay fuuleen.
Sax, adigu maxaa saaran tahay?
War aniga fiiri, horta Habar Gidir maba la ag dhigi kara dee, qabiilkaas waa reer weyn.
Ma horta ha u gafin maya, laakiin waxa saaran noo sheeg sheekhaal.
Marka anu maya, dee anigu ninka reerka aan ka dhashay.
Haa, waa iska fahmi kartaan dee baashi Dayax Dalnuurshe qabyaalada ay soo fuuleysaa. Wuxuu dhahay niman yahow waa kaasaa, waa liigu taagan yahay meeshaan, waxaa liila qabta camal ay taagantaha. Marka qabiilkii kor u sii socdaa, qabyaaladii aa xoogeysanayso. Marka dee hadday qabiil noqoto maxaa Dayaxa muxuu ku keenaa baasha?
Xasanoo war ma siiya?
Haa.
Wiilka hadda hadlaay fanaan miya?
Waa yarkii kobta lagu dhufanaya, yarkii kobta ku dhufto waaye, shaati buluug waaye.
Ha ku dhufto, fanaan miya?
Haa, waa ilmaha TikTok, ma ogi.
Maya, ninkaa fanaan heesa oo masax ku istaaga ma aha.
Maya, dadkan is heestaan Luusina iyo waa tiktokarada waa.
Waa ogahay.
Luusina fanaan miya ayada?
Maya, fanaan ma aha.
TikTok Haa, saas camal waaye, hal hal milyan dadka heesta waaye, dadka caanka waaye.
Dadkaas Haa, 1 milyan wax weyn ma ahan, ma fahanti?
Haa.
Dadkan fanaaniin ma ahan, asaga ku leebal ma ahan. Da haddii la dhaho waa ka weyn yahay Dayax, ma fahanti?
Ninkii saaxiibkiisa.
Haye.
Ya Dayax haddii la dhaho da ahaan wuu ka weyn yahay. Lusiina iyo Dayax isku fac miya? Maya, wiil iyo gabar soo kale ma aha.
Yaa weyn labadooda?
Asaa weyn. Dayax goortuu heesay Farxiyo xataa muu qabine. Hay, Farxiyo muu qabi adigu markuu heesay oo nin yar ahaa. Hadda ma aheen ninkaaniti, nin weyn waaye. Haddii uu sharaf iyo karaamo rabo, waxaa u roon inuu isdejiyo, inuu dhalinyarada tiktokerka ee ma joogjoogaan inuu isla simo, inuu la caytamo ma aan sawirka inuu Photoshop yahay waa la ogyahay. Nin oo mur iyo gacan is sawiraayo ma jiro, ma fahanti?
Haye.
Haddii howla asoo qabanayo iyo laga keeni lahaa, yes, waa la dhilaa ninka xaraarada ku kacdaa la dhilaa, ma fahanti? Laakiin sawir taagan oo sawir le video ahayn hadduu yahay video Photoshop baa lagu maxaa la dhahaa, sawir Photoshop baa lagu suubi karaa. Xasan nin qaawana Xasan korkiisa lasoo gelina, adi waa ogtahay meeshaan soo maa. Midda kale, heerkaas maxaa lagu gaaraa? Cadowgaaga muxuu u badina cadowgiisa? Dhalinyaradan soo maaha, dhificiisa ma aan, wuu ka weyn yahay. Fan haddii la dhaho fanaan weyn waayo, waa ka caansan yahay. Waxaa ninkan waxaa u roon inuu iska duuduubo. Maxaa shiiqaal, Habargidir, qabyaalad? Fanaanka qabyaalad buu u baahan yahay?
Oo qabiilka helaa.
Maya, fanaanka qabiil bo maba inuu dhex galo ma, because heesahaaga yaa dhegeysanaya heesahaaga.
Waa
Waxaa rabtaa Soomaali dhan inay dhegeysatid, Soomaali dhan inay lacag ku siiso. Shaqadaada waa Soomaali inaa ka kalumaysatid, ma ogdo?
Haa.
Marka inuu isaga waxa waaye waxaan waa ku magac dilmayaa. Ninkan yaa la taliyo.
Yaa.
Ninkan yaa la taliyo. Khaniis haddii lagu dhaho, adi khaniis haddii lagu dhaho, khaniis haddaada ahayn xagga ka bax, isku kalsoono. Wiilkaa xoogaa niyadda kalsoonida dhanaa hahka ah waa ibr.
Sax.
Maxaa khaniis baa saas ku noqonaya? Waa maya. Maxaa gabar Soomaali hadday ku cayso kaba kugu dhacee, candhuufay kugu tufee, qaniis ay ku dhee, maxay kale kaa qaban kartaa? Teer may kugu daldali kartaa?
Maya.
Ee bese marka ninkan waxaanay kalsoonida dhan Dayax waa waashi, Dayaxa jiniyaa ku dhacay yooga. Hala qabta, hala qabta Dayax, faraha ka qaada ciyaalkan, gurigiisa iyo shaqadiisa iyo howlihiisa ha wato. Ya haddii kalena xanuunka oo mateeshi siguu qabaa, aan Dayax waa u fiirsaday, xanuunkaasna Maraykankaa daaweyn kariyo, ma fahanti? Xanuunkaas waxaa kaa daaweyn karo in shaashadaha lagu soo saaro, maalin walba lagu hadalhaayo, lagu caayo. Dadaaba rabo Xasan, horta mogtaa sheekadaas adi?
Yaa.
Dadaaba rababo in la hadal haayo.
Oo in lagu soo hadal hayo maanta dhanaa.
Haa, cudur waaye, Ameerika ka jiraa. Attention sigaa la dhahaa, daawo ma leh.
Walaa beentaa ma.
Cudurkoo kalena waa jira, cudur fiyus la dhahana waa soo baxay mugde. Cudurka fiyuska hadduu kugu dhaco adoo qaawan xataa xasana waa noo soo fadhiisanay.
Fiyuus raadis waa miya kaas marka?
Haa, waali waaye, Maraykan way og yihiin, waa la diiwaan geliyey. Cudurka fiyuska la dhahayo iska ilaali, Ilaahay nagu marido.
Maxaa qof fiyuusoo raadinaa maa ka wadaa?
Haa, maxaa dhacay? Amerikaanka gabaraha hooyadeed disha kow ka siisa fiyus dartiis moogido.